Waxaan ka hadlayaa anigoo Jaamac Maxamuud Aadan Doolaala arrintii xalay dhacday 27-kii Rabadaan, Leytulqadrigii, iyadoo ah nimankii xalay TV-ga ka soo muuqday ayaan ka hadlayaa. Markay nimankaasu arrintaa isku mari waayeen, caaqilkaygii Jaamac Maxamed Cabdisugaal iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cumar Cabdisugaal ay isku mari waayeen arrintaa nimankaasu ay wateen, waxay ka tageen meesha la yidhahdo Hargeysa oo waxay qabteen Burco. Dhaqaaqii ay dhaqaaqeene ay ka tageen waxa weeye waxay isaga biyeysteen arrintoodii ay wateen oo ahayd aniga oo jeelka ku jira ayaa laygu dulbaayactamay. Waxay sameeyeen, waxaa la yidhi xadhigga aan ka hadallo Jaamac oo xidhan. Labada nina la yidhaahdo Siciid Bide iyo ninka la yidhaahdo Xasan Mataan labaduba waa diideen inay xadhiggayga ka hadlaan. Maantoo aan debadda joogo, iyagoo ku baadi doonaya in ay sameeyaan wax yacni ma garanaysaa iyaga u dana oo ay ku doontaan, ama magac ha noqoto ama ha noqoto ma garanaysaa qamax ha noqotee, ayay xalay 27-kii ka soo muuqdeen meesha la yidhaahdo TV-ga. Nimankaa sideeddaa nin ee xalay hadlay, hawshaa aniga ima qusayso ay ka hadleen. Wax allaale wax iga quseeyaa ma jiraan. Waxa allaale wax adduunyaale wax mas-uuloo ay iga ahaayeen iyo waxay iga yihiinna ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan la hadlayaa Siciid Bide. Siciid Bidow, waxaad wadatay dee taadii, hawshaadii baad u baxsatay. Ilaa buuri nin quuntay waa belaaya cuntayoo inkastuu beryadaayo marba waa u baxsadaa. Adiga iyo Xasan Mataan anigoo xidhan oo jeelka ku jira ayaad diideen inaad xadhiggayga ka hadashaan. Sidaad uga hadashay anigoo dabadda jooga hawl aan leeyahay? Ma caaqil baad ii tahay? Ma suldaan baad ii tahay? Ma mas-uul baad iga tahay? Ma caruurtaadaan ka mid ahay? Sidaa daraaddeed wax allaale wax adduunyaale waxaa sheegaysaan waxba kama jiraan. Anigoo dulmi ku xidhan oo jeelka ku jira oo dulmi laygu xidhay oo laygu waayey waxba ayaad ka hadli weyday xadhiggayga. Waxa weeye waad u shaqo tagtay, hawshaadii baad u baxsatay. Waxaa idin shaqaynaysaa hungurigoo qura idin shaqaynaya. Sharaf iyo dadnimo iyo damiir iyo haddii ilaah weynidmo isu damqasho midna ma jirto. Hawlihiinni baa u baxsateen. Waa yahay, waxaan leeyahay gude iyo debed, qolqol joog iyo haddii Alla ka dhigo qurba joogba, wixii i taageeray, hawshayda ku guntaday, iskay garab taagay, Burco, Qorilugud, Balidhiig iyo inta kale ee aanan soo koobi karin, waanu mahad celinaya. 100% baan idiin mahad celinaya. 100% baan haddaa qurba jooga tihiin aan idiin mahad celinaya. Ilma adeerayaal, adeerayaal, waad mahadsan tihiin. Dadku aakhiro nin waliba boos buu leeyahay. Waxba laysuma qabto, laakiin ifkaa wax laysu qabtaa. Waxba igamaydaan hagran, waa igu guntateen xaqdarradii caddaanka ahayd ee la igu xidhay ee inta kiiska laygu waayey 2 sannadood oo detention ah haddana laysoo qaatay. Sidaa daraaddeed maan idin ilaawin, khasaarayn maayo haddii Alla ka dhigo tacabkaa igeliseen. 100% waa mahadsantihiin. Maantana waxaan leeyahay anigu nimankaa ma dirsan hawshooda, 100% baan ka xumahay nimankaa cunuu shaqaynayo, hungurigu shaqaynayo. Haddama garatay, nimankaasu ima quseeyaan. Haddii caaqila ima aha, suldaama ima aha, mas-uuliyiin igama aha, imay weydiin waxaasaanu ka hadlaynaa ima odhan. Waxa weeye waa gola kafuul iyagu ay leeyihiin oo iyagu ay dantooda ku fushanayaan iyo wax loogu ballan qaaday. Sidaa daraaddeed wax allaale wax adduunyaale nimankaa waxa weeye iyagu shaqa soo shaqo tegey ee aniga dantayda iyo hawshayda midnaba aan u soconin ee soo shaqo tegey, xalay waxay sameeyeen waan ka xumaya, waan ka xumahay, waan ka xumaya. Waxaad yeelaysaan raalli ahaada, idinkuna inaad ka xumaateen waan ka warhayaa, waxaan ka arkayaa baraha bulshadaan ka arkaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii dambe ee soo kordha waxaan uga hadli doonaa si cad oo bigba big aan u taabto meel meeshii waliba meeshay ka soo farcantay.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamuud Aadan. Waxaan ka xumay nimanka xalay intay isu yeedheen 20kii Ramadaan ee Laylatulqadriga qof kastaaba gacmaha Ilaahay hoos dhiganayo. Iyagu dee Muuse Bixi dembi dhaaf weydiistay, dembi dhaafka wax annagana quseeyana maaha. Xadhigga Dolaalna waad ogtihiin, nimankaasu ina vide iyo wax allaale wixii daba taagnaa ama halkaa taagnaa, arrinkoodaasu lama quseeyo. Dolaalna Solomadow maanta nin lagu soo hoos celiye maaha. Dolaalna waa ninkii Habar Jeclo, Habar Jeclo mida waanu u baahanaa ee wax kaloo annagu aanu ka hadlaynaa ma jirto. Nimankaasuna lama matalaan, lamana quseeyaan, arrinku iyaguna arrin u yaalla maaha, caaqil nooma aha.